Qad ay si wada jira u saxeexeen qaar isimada Puntland ee kala ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, loogana gol leeyahay in xal loogu helo khilaafka u dhexeeya dowladda Puntland iyo hoggaanka ciidamada ammaanka Puntland ee BSF, ayaa sidan u qornaa. Ku socota madaxweynaha Puntland. Ujeeddo: guddoonsiin isimo. Kadib shirar uga socday isimada dhaqanka Puntland gobolka Bari Boosaaso, dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso 23-kii bisha 12aad 2021-kii. Markaan la kulannay bulshada qaybaheeda kala duwan, culummada, ganacsatada, haweenka, siyaasiyiinta iyo cuqaasha iyo cid kasta oo kor ku xusan. Markaan la samaynay wadatashiyo isimadii noo yimid, waxaanu ku hurgalnay shaqada ciidamada BSF ay dowladda u hayaan inay yihiin ciidan aan marnaba laga maarmin tayadooda, aqoontooda, xirfadooda iyo kaalinta ay ugu jiraan amniga difaaca Puntland. Waxaanu go'aaminay: qodobka koobaad, gogol dib u heshiisiineed inaanu dhigno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, saraakiisha BSF iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidamada dhinaca Puntland ee ay diriirtu ku dhex martay magaaladaasi Boosaaso. Waa qodobka labaad ee hay-adda BSF inay ahaato sideedii hore, agaasimaheeduna ahaado sarreeye guuto Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi, kana shaqayso dib u hagaajinta, tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada kala irdhoobay ee difaaca Puntland. Qodobka saddexaad, dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso 23-kii bisha 12aad 2021-ka in loo bandhiga shareecada Islaamka xukunkeeda. Qodobka afaraad, waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Puntland in laga laabto heshiiskii dekedda DP World, maadaama aysan qabanin wax la taaban karo muddo 5 sannadooda. Qodobka shanaad, waxaanu go'aaminay 17% dakhliga dekedda magaalada Boosaaso loo qoondeeyo horumarinta magaalada. Dhaqaalahaas waxaa gacanta ku hayn doona, si wada jirnaana u maamuli doona isimada dhaqanka guddiga horumarinta magaalada loo samayn doono, kaasi oo noqon doona guddi amni, insha Allah. Qodobka lixaad, wasaaradda Puntland hay-adaha caalamiga ah ee laga saaray magaalada Boosaaso in dib loogu soo celiyo, maadaama ay tahay caasimadda ganacsiga Puntland. Fiiro gaara: magaalada Boosaaso oo ah magaaladii hooyada u ahayd ummadda Soomaaliyeed kadib burburkii dowladda Soomaaliya 1991-kii, muddadii ay jirtay dowladda Puntland, islamarkaana ah ganacsiga iyo isha dhaqaale ee Puntland, in ka badan muddo 30 sannadood ah aysan helin wax tixgelin ah horumarin la taaban karo. Tala soo jeedin isimada dhaqanka: waxaan u soo jeedinaynaa in dekedda ay dhistaan ganacsatada reer Puntland iyo guud ahaanba ganacsatada Soomaaliyeed si loo dardargeliyo ballaarinta, dhammaystirka iyo qaabaynta dekedda Boosaaso. Saxiixyada isimada: Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waa anigoo ah Jamardi Yaxye, warbaahinta.